Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddexda cadowga ku ah xubinka taranka haweenka ayaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa iyo sababta ay cadowga ugu noqdeen xubinka taranka haweenka. Saddexdani marka koowaad waxa ay kala yihiin preservation, dryness iyo air. Saddexdaas marka caafimaadka la joogo waxaa loo arkaa inay khatar ku yihiin xubinka taranka haweenka. Preservationku waxa weeyaan marka la define garaynayo waa haweenka oo xubinka taranka wax ku ilaaliya. Waxa ay ku ilaalinayaan waa walax ama waa substances ama waa cream ama waa shay kale ay xidhanayaan. Markaa waxay iska ilaalinayaanna saddex shay mid bay noqonaysaa: inay iska ilaalinayaan inay uur qaadaan, iyo inay iska ilaaliyaan in caabuq uu ku dhaco, iyo inay ku ilaaliyaan nadaafadda. Saddexdaa arrimood ayay preservationka u sameeyaan haweenku xubinka taranka. Markaa waxaa jira haween xubinkooda taranka wax ku shuba si aanay uur u qaadin, oo markaa substances biyaha ninka dilaysa ku shuba, iyo kuwo wax xidha, iyo kuwo sidoo kale u isticmaalo xubinka taranka nadaafad ahaan inay wax ku shubaan. Dhammaan waxaasoo dhan marka caafimaadka la joogo waa halis, waana khatar. Preservationskaasi dhammaantood khatar bay ku yihiin xubinka taranka caafimaadkiisa, badqabkiisa iyo qaabka naturalka ahee environmentalka naturalka ahee uu leeyahay xubinka taranku khatar bay ku yihiin. Arrinta kale waa dryness, waa xubinka taranka haweeneyda oo qalala oo qoyaankii uu ka dhammaado. Xubinka taranka haweeneyda oo qallayl la yimaada ama qoyaanku uu ka yaraado isna khatar iyo cadow buu ku yahay xubinka taranka ee haweeneyda. Sababta ugu noqdayna, marka koowaad xubinka taranka haweenku si dabeeciya ayuu u qoyan yahay. Qoyaan natural ayaa jira oo dabeeciya oo Ilaahay ugu talagalay ayaa jira. Haddii laakiin qoyaankaasi uu yaraado, oo sabab kastaba ha u yaraadee uu xubinka taranku uu qallayl noqdo, qoyaankaa dabeeciga ahi uu ka yaraado, cadow buu ku yahay xubinka taranka haweeneydana, tarankeeda iyo raaxadeeda iyo dhalmadeeda iyo dhammaan caafimaadka xubinka taranka iyo mustaqbalka xubinka taranka haweeneydaba khatar baa soo wajahda. Arrinta kale waa hawo gasha xubinka taranka oo dabadda kaga timaada, iyana ma fiicna, inkasta oo labadaa kale ay ka khatar yartay, labada horeynu soo sheegnay ay ka khatar yartay, laakiin hawadani waxay ku samaysaa xubinka taranka haweenka inay ku keento haweenaydii inay xubinka taranka ay naqas ka sii dayso markay fadhiisanayso, oo dhuuso camal ay ka timaado ama naqaska dhuusadoo kale xubinka uu ka yimaado, oo ay sanqadhaa samayso, oo ay sanqadh samayso oo sidii dhuuso camala xubinka taranka haweeneyda ay ka timaado. Iyo marka loo galmoonayo inuu xubinka taranka uu sanqadh badan sameeyo. Hawadaa gasha ee dabadda kaga timaada xubinka taranka gashaana qaabkaas ayay u saamaysaa. Markaas waxooga haweenaydii way dhibsataa, sidoo kale ragga qaarna way dhibsadaan. Meeshay fadhiisanaysana dee hadday naqas xubinka taranka ka imanayo way dhibsanaysaa ama ceeb bay u arkaysaa haddii dad kale ay maqlaan. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo cadow ku ahaada xubinka taranka haweenayda. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.